Waxa weeyaan dadka sidooda markaad doonaysa inaad ogaataan, waxa laga eega ayay yihiin. Inagu waxaan nahayn ururo, waxaan nahayn jabhado Islaam Sunni ah oo dhammaantood wada eega, kulli wada seeflabood bay ahaayeen. Kulli iyaguma markii dambena is wada xasuuqay, markii dambena iyaguma qoorta isku wada magarasa isu wada dheereeyey, markii dambena gacantii gaaladu bay ku dambeeyeen inay ku babaan. Shiicada u fiirso, Xisbullahi bay samaysteen, way soo wareegeen. Halkan kale waxay soo galeen Xutiyiintii, Xutiyiintiiba backup ku sameeyeen. Xutiyiintii waxay dhigaysaa waad arkaysaan. Innaga kuwa ku taageeraya Islaamka ah hadday hubku siinayaanna, maalinta uu Maraykanka kuu soo jeesaday dabaday kuu jeedinayaan, way kaa yaacayaan. Sunniguna dee dadku waa wada sunniga lagu sheegaya waa Ahlu Sunna Waljamiica. Dadku waa wada Ahlu Sunna Waljamiica weeye, waa sax weeyaan. Laakiin de Wahaabiga fariiqaa loo si kala baxaya oo dad baa fariiqa la kala aaminsan yahay. Anu waxaan aaminsanahay mabaadiida ama magaratay madhabta dee sunnigu de waa diinta, waa Islaamka wey, waa saxda weeyaan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ninkii raacun baa dee sunniya, sunnadiisa magaranaysaa dee magaranaysaa ku dayda. Laakiin maanta sunniga joogay maaha sunnigii la yaqaani maaha. Ilaahay ha soo hadayan lena kuwa Sacuudiga inoo horboodaya. Sacuudigana waa kuwa ina laayay weeye, waa kuwa dalkeena baabiyey weeyaan, waa kuwa Islaamka oo dhan. Hadda Sacuudiga ka warramaya, haddaan indhaa ka warrama aaminaysaa Yeman waxa meeshan la yidhahdo Suudaan waxa baabiinaya, haddaan idin sheego ka warramo, waxa weeyaan waa Sacuudiga weeye, waa Imaaraadka weeyaan. Waxa Yeman baabiinaya, laynaya, xasuuqaya waa Sacuudiga weeye. Waxa ummadan Islaamka baabiinaya, xasuuqaya waa Sacuudi weeyaan. Waxa Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan kala goynaya, isku dhex jira, isku diraya, kala diraya waa Sacuudiga weeyaan iyo Imaaraadka. Marka waa inaad ogaataan, ma jirto cadow aanan Carab aan ahayn aanu leenahay, ma jirto. Yani yaan waxba la isku soo sunninimada iyo wax kale. Marka kaasiyoy asbaryad kusii jiina waa joogaa, bas si asxaabta kala dee rajanina basta. Anaga we are not Indian, we are not Pakistani, we are not Asian. Welcome, laakiin dena daadhe. Waa asxaabtaadii, waa asxaabtii dee kula socotay.
Qaar badan oo ajnabi ay nala socda xagga hoose jooga.
Ha, mayna abiba ina abibkaas muxuu meel maanta la sii dayn xildhibaankii inaga daa dee maye Xamdi Xiitoy inaga daa dee. Xamdi Xiitoy Sacuudigii berigii dhawey toli lahaa waan ku jeclahay oo dee aynu wax isku ogeyn. Waxaad bilowday.
Magaca imika saaran 24 more than 24 hours buu saarnaa gadaway.
Ilaahay baan ku dhaasheeyey.
Wallahi more than 20 talo waayo.
Waa Hindi weeye.
Maxay nagaa qabanayaan markaas?
Dee wey waxa weeyaan Ilaahay baa ummaddan dhan ku jeclaysiinaya, ummaddan oo dhan baa Ilahay ku jeclaysiinayaayo. Kaasi way kaasoo ag dhowaanayaan. Marka waa ninkii loogu magac daray, waa ninkii loogu magac daray ninkaa aan soo ogaanay. Marka kaasiyo dee caawa adiga laftigaaga waxa lagaa rabaa inaad magaranaysaa la socotood geysato oo aad arag oo aad eegto magaranaysaa.
Waayo hadalkaagaas wallahi maan ogeyn.
Ha, walaa caawa qiiqaa yeedhay, wiidaa yeedhay, meel walba la haystaa, ilaa Maraykanka, ilaa meel walba magarata u yaacayaan. Eerboodadii oo dhan baa la xidhay, meel loo bixi karaa ma jirto. Huhaadoodii baa baxaysa. Dee halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday, halaag baana Ilaahay korkooda yeelay. Aniga waxaan marnaba iga go'ayn waa xasuuqa magaranaysaa 50,000 qof ee Islaamka lagu laayay. Islaam bay aysan noqon hadday doonaan, laakiin dee bini'aadanka dad baa ku oranaya moogtahay war islaamnimo marka laga tago bini'aadantinimo wuxuu eega oo dee yani ileen Islaamka laftigiisa wuxuu difaacaya bini'aadantinimade. Ey bay naag biyo siisay oo jannada ku gashay magaalada saaye dhidhaad ahaan jirtay, naag dhidhaad ahaan jirtay baa layidhi baa ey magaalada saa biyo siisay, dee jannaday gashay. Haa, waa Ilaahay wuxuu leeyahay bay badbaadisay dee, soo maha?
Waa run. Anuu imika ma daawado Gaza iyo dagaalka socda.
Eed ha daawanin, ha daawan, ha daawanin. Kaasiyay waxaa jirtay bardhaweytolaa, waxaa jirtay inaad xasayn kale mooyaane, waxaa jirtay waa ti dee waddankan Syria moogtahay xaaladii ka dilaaceen.
Waa run.
Dagaaladii adduunka ugu xumaa, dagaaladii adduunka ugu xumaa hadduusan number one noqon, number two buu noqonayaa. Waa dagaalka loo bixiyey dagaalkii wall to wall. Waa dagaalka hal hal habeen dhaafay uusan jirin. Waa dagaalka malaa tuulo kastuu ka dhacay xataa in dhaafin buu ahaa. Markii dambe aniga bahal noqon gaadhayba.
Saan u daawanayay, macnaha saan u daawanayay, waxaan ku xidhnaa documentary laga keeno iyo barnaamijyo keenan baan ku xidhnaa. Dee waad yaabaysaa inankiyo kula hadlaya oo kaamirada duubaya ayuunbaa lagu leeyahay waa lasoo ururinaya, isaga kaamiradiis baa lasoo ururinaya.
Al.
Waa lagu waana la duubay, kaamiraduna haysaa.
Subxaan Allah.
Kaasiyoy ninba way isqaban, waxay isu dileen si aanu bila'aadanku isugu dilin, sida wax xanuunka xun bay isu dileen. Waa nimanka intay qofka midi ku dilaan marka hore 900 oo meel ka geliyaan oy derbi ku xidhaan, ay dhahaan weliba ma hadli kartid, mana nuxsan kartid, ayay marka dambena isagoo sii nool gubayeen. Waxay ahaayeen niman aanan silin iyo bila'aadanka. Carabtu hadday xanaaqdo xayawaan bay noqotaa. Don't get mad like Arabs maan lagu dhihin. Marka ha waxa weeyaan hadday xanaaqaan waxaa la yidhahdaa sida magaranaysa cawaanto kale noqdaan. Waxaana isu dilaan baa la yidhi sida ugu xanuun, sida magaranaysa la isu dilo sida ugu xanuunka kulul. De waa nimankii aad ogeydeen intay baylad qabteen. Jordan buu ahaa, inan yaroo baylad uu ahaa. Diyaaraddii baa soo dhacday, biyii bay kasoo dhexeen, way soo qabsadeen. Waxay geliyeen cage bay geliyeen. Cage waa taqaanaa soo kaasi?
Ya.
Cage bay geliyeen. Cagekii baasiin bay ku wada meeshii wada bulbileen, dhulkii oo dhan iyo wixii oo dhanba. Even bahalla baasiin ka buuxana way ag dhigeen. Lifena way soo geliyeen.
Al deedna.
Dee waa kuwii dee macal hooyadii baa daawanaysay, maxaad ka sheekeynaysaa?
Subxaan Allah, oo yuu ahaa inanku?
Jordiyaan buu ahaa, diyaarad watay.
Oo miyuu garaa marka hore? Markaa miyuu kusoo duulay?
Qoladan buu garaacay, qoladii magaranaysaa berigii dhiwatolo gacanta kuleyda dee la baabiyey. Ayuu de waa kuwii dhul badan qabsaday.
Waa run.
Waa kuwii markii dhulka badan qabsadeen bay ay yidhahdeen si aan ku joojino waa inaan duqaynaa. Markii ay dhul badan duqeeyeen baa diyaarad baa dee nasiibkoodu noqotay, qofkaan Ilaahay sidaa inuu dhintaa loo qadareeyey. Mid baa marka diyaarad baa soo dhacday, diyaaraddii soo dhacaysay baa marka waxay arkeen baarashuudkii ninkii diyaaradda bayloodkii diyaaradda waday baarashuud goostay oo biyo ku dhacaya. Dee dooma yar bay qaateen, way soo kaxaysteen.
Miskiin.
Isagoo welibana qaylinaya dee. Fariin ka timid bay ku leeyihiin, magaranaysaa ururka sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo magaranaysaa dee magac bay sheeganayaan oo dooni maana sheego magaciiye. Waxaan doonaynaa fariintan aan u dirno waddanka Jordan. Waddankii baa loo diray, inankii baa keji la geliyey bannaan cidlo ah oo saxaro ah. Dee malaa bismillaahi raxmaan raxiim dhowr saacadood buu sii qiilinayay, maxaa garanaya, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Dee waxaanay ahayd dee maaragtay sida ugu xanuun badan ee bilaado dhintay ahayd. Caqliyadaasna dee waxaa lahaa uun waxa weeyaan Carab baa lahayd.
Taloniyo adduunka muxuusaa isugu dilayaa?
Ha, gabalaax waa wartii la socda, way gubeen, ha way gubeen weliba waa gabalaax waa daawada, waxay u gubeen weliba si aan bini'aadanka loo gubin bay u gubeen. Eedda nimankan waa nimankii inta carruuraha iyo gabdhaha magaranaysa ay ka kaxaystaan Yurubta ka kaxaystaan iyo yar teenage-ka ah. Ayay madaxyo u dhiibi jireen, madaxyo gabadh kaasoo timaada madax baa loo keenaya, madax qof.
Dhagax.
Madax qof baa lagu soo dhaweynayaaba.
Oo waayo?
Ingiriiska u badnayd be, meesha Ingiriiska joogta u badnayd be. Carruur yarar baa laga kaxay Ingiriiska, moogtahay? Carruur yaraa sida geesiyaal noqdaan bay kuleeyihin baa madaxyo loo keenay. In yarba waxa la madaxan qaado halkaas sudh.
Al.
Waa waxyaalaha dee waxyaalaha aan la yaabi jiray bay ahaan jireen, moogtahay? Waxay ahaayeenna runtii waxaan wanaagsaneyn bay ahaayeen. Marka lama daawado, lama daawado. Waxaan waxa weeyaan waxa kaa tegaysaa oo kaa guuraysa, ma garanaysaa, dareenka naxdinta leh.
Anugu barigii hore waan daawan jiray, waan ooyi jiray, naftaa iga dhici jirtay. Maalin maalmo ka mid a tu yaroo nala ila talisay waxay ku tidhi, "I'm sick and tired of you crying all the time. Mar dambaa isku daawan waxaas, iskaga carar." Waxa way u daawanaysaa marka hore first place waxbaad ka qaban kartaa may dee markaa ha daawanin. Haya baan ku yidhi, dib oo dabadaysa maanu daawanin, mana daawado.
Waa iska carartay.
Ilaa iyo iminka Soomaalida xataa markay isdilayaan ma daawada anigu.
Mee sida ugu fiican weeyaan.
Mayda Soomaalida wuxuu dil maaha, Soomaalida wuxuu dil maaha, Soomaalida wuxuu xabadii waxba isku dhiftaa, dil maaha. Wax lama gaarin halka lama gaarin. Waxa weeyaan waxa la gaaray dilka Ilaahay maaragtay nama waxa la gaaray meel xun. Marka caawa waxa qaylinaya hadda hadlaya naa waan kula hadlay, waxa hadlaya ninkii la odhan jiray ninkii madaxa u ahaa Yuhuudda hadlaya.
Haye.
Shiire
Siduu ugu nixi jiray uma naxaya iminka.
Waa qoladii Shiire Sito Bariis, qoladii la dhihi jiray buu la hadlayaa. Waa ninkii la odhan jiray Benjamin. Waxaanu leeyahay group yaroo dee magaranaysaa fashistiyaal ah, group yaroo nacayb ah, group yaroo ayaa anaga yani waxaan la yaabanahay dadkan ku fikiraya inay Israa'iil ku noolaadaan iyagoo og meeshay ku nool yihiin meesha ay tahay. Marka waxay ku khasban yihiin in islaamkan meesha joogo dhan horta marka hore xinaha laga wada saaro.
I don't think Islam xiniyaal inuu nool yahay anymore.
Ha, caawa dadkiisu la hadlayaa, wuxuu leeyahay, "We are going to live prosperity and peace for the rest of our life. We have to finish them," buu ku leeyahay, magaranaysaa, perpetrators of Hezbollah and Iranians. We are wuxuu ku leeyahay, "We are working together with our brothers in Saudi Arabia." War yaa Ilaahay yaqaana. They fully cooperating with us kulaha, annagay ba nala shaqaynayaan oo aad bay nala shaqaynayaan. Marka balsi ninka Ashkire saaran bal u dhiiba, Ashkire X bal u dhiiba ee magaranaysaayay ubaxa soo dirsanaya.
Okay, Ashkir, where are you? Lebo Ashkir maarka soo muu qabsan. Oh, Ashkir wuu saaran yahay.
Saaran yahay, saaran yahay, saaran yahay.
Yeah, Ashkir ku soco.
Ma saaranahay.
Yeah.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin edo. Adig iyo Macalin iyo dhammaan martida inala joogta iyo dadka inala joogaba iyo inta hoosta joogtaba.
Wacalaykum asalaam.
Edo, aad baan kuu salaamayaa. Caawa qolka waxaan soo galay, waan soo galay anigoo baabulaa baa saarnaa, laakiin caawa dhan waan idin dhegeysanayay.
Aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow.
Edo, caawa aad bay u xabeebsan tahay. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Hargab kuu wada jiraa.
It's just Just losing my voice.
Hargab. Anigoo caawa dhan waan qufacay, hargab baa jira.
No, gabi maayo xataa. I'm okay, everything waa okay. Just I lose my voice.
Aad baan idin salaamaya.
Yeah, ku socdo.
Waay edo. Edo waxa weeyaan barnaamijyada caawa dhan laga hadlayay waan la socday. Waxa weeyaan de maxaynu sameynaa? Adduunkii sawaariikh baa laysla dhacayaa, layskuma naxariisanayo. Xitaa social media marka loo eego, waxaa hawada laysku marinayaa dacayad aad u xun oo u akhlaaq xun oo u yacni xitaa bini'aadamnimadu ka tagtay. Marka waxa weeyaan doorashadu waynu sugaynaa insha Allah 13-ka November, in Ilaahay dhammaanteen ummadda Somaliland oo dhan uu iskugu keeno ammaan wanaagsanaanin iyo dareen. Aynu isku ixtiraamno. Waxa weeyaan qof walba wuxuu dooranayaa qofku jecel yahay. Anigu haddaan dooranayo qof, kuma xidhna in adigu aad qof kale dooranaysid. Weli saaxiibay noqon karnaa, walaalay noqon karnaa. Marka edo, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Caawa se xitaa waad soo qabateen idinkoo ku mahadsan. Marka
Arrin fiican baad ka hadashay inaad arag maxaa ahaa doorashada markay dhacday Somaliland way halkaas ku ilowdaa maogti oo maxaa ahaa wixii maxaa ahaa waa maasha Allah, waa inta Somaliland dheertahay Soomaalida kale.
Weligeedba haa. Markii doorashadu dhaafto waxa walba sideedii kusoo noqonayaan.
dheertahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markuu Muuse laga tago.
Waxaa uma baxno edoy arrin baan ka hadlanaya halkii maxaa ahaa arrimaha dibadda.
Edo Muuse Bixi waa abtigay anigu.
Oh, fucking like Muuse
Ciddan iyo ciddan ma kala wallahi bay iga tahay. No, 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 edo Muuse Bixi waa abtigay weeyaan.
Guys, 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 guys. Anu Muuse Bixi shakhsiyan baanu necbay. Trust me when I say that to you.
Waan waan ixtiraamaya edo, waan ixtiraamaya.
Sababtu waxa weeyaan
Waxaa laga yaabaa Muuse Bixi anigu intaan jirtay intaan jirin baan jirin, adigu in badan baa jirtay, in badan baa jirtay. Haye edo.
Edo, Muuse Bixi wuxuu laayay ciyaal fara badan oo adigoo kale ah oo edo waxay oo u geeyey front for no reason completely whatsoever because of kursigaa dartii. Marka because of that reason I don't like him. He can eat, sell, take whatever he want to take, laakiin markay noqoto dad la laayo, maya, dad marka la laayo anuu kursi kuma haysto. Anu waxaan ku haystaa waxaa kaluu sameeyey ee qaladaadkii afraa badan leh.
Muuse Bixi cidba ma dhegeystaba. Muuse Bixi waxay noqonaysaa dhibicdiisu waxay noqonaysaa inaanu qofnaba aanu dhegeysan, qof u dhow iyo qof ka fogba. Taas ayay dhibiciisu noqonaysaa.
Abtigii Muuse Biixi Ilaahay ha u sahlo doorashadan, hadduu doono ha ku guuleysto. Uu Ilaahay niyadiisa xitaa hadduu uu ka siiyey inuu Muuse Bixi uu ku guuleysto doorashada, ha ku guuleysto. Hadduu Ciri ku guuleysanayna, ha ku guuleysto.
Intaasaan kaga baxnaa, yara suga hadaba.
Ha.
Intaasaan kaga baxnaa, maasha Allah, inaad ara waxa weeye maxaa ahaa.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Sheego.
Ka soo jeedaa.
Saasaan ku soconaa ina
Intaa la baxday Qorashkira, gobolkeebaad ka soo jeedaa mise waa garanaysaa?
Qalinku hangoolkiisa afkiisu ku jiraa. Ka maalin hadlo waxaa waan taa saaray.
Waxaan maqashiinayaa oon doonayaa munaafaqada Heego ee marka ay Faysal Cali Waraabe doonayaan inay caayaan caaya, marka ay doonayaan inay ku shaqaystaanna ku shaqaystaa ama amaana. Ii kaadi may gabadha xigay kartid. Ii kaadi Heegaa tahay, ii kaadi gabadha xigay kartid, iga dhex gashaa. Waxaan doonayaa inaan maqashiiyo.
Intaada bilaabin dee.
Maya, waan hadli doontaa, yara kaadi. Waxaan doonayaa inaan maqashiiyo sida ay ma garanaysaa ay u cayn jireen Faysal Cali Waraabe iyo sida soo celiya, soo celiya odayga soo. Wallaahi billahi, qof gacan baa kulul baa heshay, soo celiya. Waxa weeyaan nimankaas, bal waxaan isleeyahay dee inteena badani.